Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Asalaamu calaykum walaalayaal. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rabaa caawa inaan qodobo waxyaalo yaroo waxaan rabaa oo kooban inaan ka hadlo. Oo ugu soo horeyso runtii arrin maalmahan dhan ba aan maqlaynay. Anigana runtii aad maaragtay aan ula socday oo u fiirinayay oo aan la yaabnay. Dad badan aan la yaaban, keligeyga ma ahan. Laakiin tan ugu mucjisada badan leh oo aan rabaa caawa inaan ka hadlo waa arrinta xildhibaan Muna Kay. Magaceeda labaad ma aqaano xildhibaanadan, laakiin xildhibaan Muna ayaan dhegeysanayay dhibaatada haysato oo aan runtii aad iyo aad aan uga xanaaqay oo aan maaragtay uga xumaaday. Ma aqaana haddii aad idinka la socotaan oo keyskeeda aad fiirsanayseen maanta. Aniga markaan arkay aadaan ula yaabo runtii, anoo sideedaba nabad iyo nolol maalmahan bilahan dambe ka yaabanaayo oo il gaar ku fiirinaya. Maanta gabadhan xildhibaanadan markaan arkay si ay u hadlayso iyo dhibaatada loo geystay markaan aan arkay iyo waxa ay ku hadlayso, qofkan qof oo jidka iska maraayo ma ahan, qof oo aad yaraysan kartaan ama aad quursan kartaan ma ahan. Qofkan waa qof xildhibaan ahoo baarlamaanka dhex fadhiya. Waxyaalo badan oo tuhun nooga jiray ayay ka dhawaajisay gabadhaas oo bilahan dhanba si gaara aan u tuhmi jirnay oo isha gaar aan ku fiirin jirnay. Maanta runtii way ka dhawaajisay, waxayna uga dhawaajisay si karti leh. Kolley xildhibaano kaleetoo badan ayaa jiraan, kartida gabadhaas ay muujisay xildhibaanadaas ay muujisay ma ay muujinin. Marka waxyaalaha ay ka hadashay oo runtii aniga mucjisada igu dilo waxay ahayd in Baarlamaanka gudihiisa xildhibaan Muna inta lagu soo booday lagu dilay siday sheegtay. Kadibna walaasheeda markii ay difaaci maagtay ay soo dhex gashay, gabadhii la dhalatayna in la xiray. Yacni sida aan ka fahmay, waxay ka dhex dhaceen, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka gudihiisa. Waxayna leedahay waxay u dhaceen oo walaasheeda loo xiray, waxay ku jirtaa xildhibaanada diiday inay ansixiyaan ama ay u saxiixaan dastuurkii markii la bedelayo, qodobka dastuurka markii la bedelayo oo bangiga dhaxay la rabay qofka ajnabiga ah in la keeno. Dadkii kasoo horjeeday ayay ka mid tahay sida ayadoo ay sheegtay. Maadaama ay kasoo horjeesatay qodobkaas la bedelayana, waa loo cagajugleeyey sidai ay sheegtay. Kadibna, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka gudihiisa inta lagu soo dhex booday aa lagu dilay. Kiisna walaasheeda loo saaray maadaama ayada aan la xiri karin oo gabadha walaasheeda ahayd la xiray oo xabis la geliyey. Marka waan fiirsanayay intii waxa ay dhacayeen oo snapkay soo gelinaysay oo Twitterkana waan ka arkay. Runtii waxay igu noqotay mucjisa igu noqotay, laakiin wax oo igu cusub iguma noqonin, sababto ah Nabad iyo Nolol intaan dambe aan arkaynay waxba waxay kasii daran yihiin oo ay ka mucjiso badan yihiin ayaan ku arkaynay. Laakiin hal wax ayay ka wada mid yihiin, waxaa waaye dumarka la liidaayo oo la quursanayo oo, maxaan ku dhahaa, la farxumaynayo oo si xun loola dhaqmayo. Intii hore administrationyaasha ama rejiimyada kala duwan ama dowladooyinkii kala dugnaayo meesha soo mareen, waxaana ku arkin ayaan ku aragnay Nabad iyo Nolol. Waxyaalaha aan ku aragnana waxa waaye runtii waxyaalaha oo qof oo ayadoo hadda gabadha waxay leedahay, xildhibaanadan waxay leedahay, waxaa dhibaatada ii geystay ra'iisul wasaaraha, waayo dadka igu soo diray walaashayda xiray, wuxuuna rabaa inaan intaan u tago aan maaragtay aan tuugo oo aan lugaha ka dhunkaday tiri. Anigana waa diiday, taas ma ogolaanahay tiri. Shaqadeyda ayaan maaragtay ayaan ka soo baxayay, mana ogoli in qodob dastuurka ku jiro la bedelo, oo haddii waxaa la bilaabay, yacni waxaa wax lagu taraarixi doono socon doono waaye, se ayada sheegaysa waaye. Marka ma aqaan idinku haddaad la socotaan oo aad arkayseen gabadhan snapka waxa ay kusoo qorayso. Ma aqaan haddaad arkaysaan.
These guys were sent to arrest my sister because I had an opinion yesterday and some lady fought me. And Money, I'm sorry, just be quiet. Sharci haddii xoog laisku sheeganayo, because I don't support whatever I want to support, this is what happens. Fadhiista, sit down. This is what our government does today. Governmentka Soomaaliya saan waay soo maaha. Ani wax walba intaa duwa waxa la sameynaya is not fair. This is what's happening. This is ka fadhiiso, ka fadhiiso. Unjust. Falaaxa. Ha, wax walba inaga ayaga wax soo samaysa ayaga kariyeysa. Waa duwa. Wax walba waa duwaya. Waxa tiinoo sheegaya. Waa duwa wax walba. I will let the world know who you guys are. Bullshit. Adduunka ha ogaadaa waxaad tihiin. This is the most unjust thing that ever happened to me, wallahi alazim maanta. I don't know, yesterday I have not stopped everything. Like you aragtay wax badan ka socday.
Marka
Soo booday because I ma garanayo wax kale.
Kolley waxaan hadda anaga aan u jeedno waa Muna snapkeeda si toos ah Ayay waxa uga soo gudbinaysaa oo lama dhihi karo waxaan kuturkuteen waaye. Ayada afkeeda ayaa laga hayaayo, waad u jeedaa dhibaatada loo geysanayo, actionka lagu suubinayo. Marka explanationka ay bixinaysana waxay leedahay: waxaan diiday inaan u codeeyo dastuurka qodob ka mid ah in laga bedelo si oo qof ajanabi ah bangiga dhexa loogu dhiibo. Xaqayna u leedahay, xildhibaan waaye baarlamaanka fadhiya. Wixii ay u aragto qalad inay yihiin, xaqay u leedahay inay ka hor istaagto. Waxay meesha u fadhiyaan xildhibaanadan waxa waaye wixii aan sax ahayn inay ay ka hortagaan, ay ummadda iyo dalka ka badbaadiyaan. Marka waxay u eg tahay qof keligeeda soo go'ay oo runtii perhaps runta keligeeda ku taagan, sababto waan ognahay xildhibaanada kale waxay suubiyaan. Marka in inta lagu soo boodo baarlamaan gudihiisa, siday sheegayso, lagu dilo oo kadibna wasiiro iyo xildhibaano ay been ku marqaanti furaan oo ayada markii la xil waayo walaasheeda la xiro, waa awood loo sheeganayo siday sheegayso. Waana qof ciishoonaya inay tahay waa ujeedaa. Anoo dumar xataa wallaahi waa ciishooday, aad aan uga xanaaqay awoodda loo sheeganayo oo maxaan ku dhahaa gabadha la dhaltana lagu xiray. Dhowr joor ay ku noqotay isku dayda gabadha inay soo badbaadiso, waa loo diiday. Waryaabaan aragnaye, wax kasta waa soo aragnaye, haddana ma gabdhihii baarlamaanka ku jiray ayaa haddana la daba taagan yahay? Saqajaannimo kasta waa soo aragnay, wax kasta waa soo aragnay. Anigana one word ayaan ku describe garaynayaa, waan runtii aan maaragtay aan ku sheegaa Nabad iyo Nolol waa saqajaannimo. Yacni saqajaannimo oo aan kuwii hore lagu arkin ayaa lagu arkaa, calaamada yaab leh ayaa lagu arkaa administrationkan. Dumarkana in hataa laga xishoon waayo waa wax lagu arkaa administrationkan. Yacni saqajaannimo markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxyaala waxaa jira oo qofka damiirkiisa uuna siinin. Ragga Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa astaamo gaar ah, dumarkana way xushmeeyaan, waa khadrin jireen raggii horaan ka hadlaynaa. Kuwa hadda jooga rag aniga runtii ragnimadooda hataa shaki aan iga gashay, siiba kuwa hadda meeshaan dowlad isku sheega ku dhex jira. Marka gabadhan been ma sheegayso. Dadaa la soo boodaya oo dhahayo beenay sheegaysaa, saanay leedahay wuy waa. She's not lying. Walaasheedu inay ka xiran tahay waan u jeednaa. Waay gabadha walaasheeda looga xiray? The only explanation ay gabadhan bixinayso waxa waaye: shaqadaydan kasoo baxay, shaqadeedii ayaa la igula dagaalamayaa oo maxaan ku dhahaa liiga aarsaday. Inta dambe dhan way iska oynaysaa, waxay leedahay dowladdan awooday ii sheegatay, awood ayaa la ii sheegtay. Marka in awood dad loo sheegto wax la yaab leh ma ahan. Waa la arkay dadka oo dowladda soo gala ama jago hela waxaas way suubiyaan. Siiba Afrikaanka haddii la yahay, waxaad u malaysaa aqliga inuu waxoogaa yar uuna shaqaynaynin oo awood yar haddii la helaba qofka uu maaragtay inta iskala daadiyo wuxuu rabo uu suubinaya, awooddiisa si qalad u isticmaalaya. In this case gabadhan awoodda si qalada loogu isticmaalay. Yacni waxaa awoodda qaladka loogu isticmaalay walaasheeda in laga xiro oo looga xirona sidii ayada ay sheegayso, waay sidaan rabnay annaga aad noogu codayn weyse. Waxyaalo kaleeto yaab leh ayay haddana gabadha xildhibaanada ay sheegtay oo ah in xildhibaanada badankooda cabsi ay baarlamaanka ku dhex joogaan oo wixii loo diray ay qabanayaan, haddii ay qaban waayaanna cabsi inay jirto. Dhowr jooray waxay kusoo celcelinaysaa: anigu waa lii cagajugleeyay camal oo haddii la idilo hataa diyaaraan u ahay maanta ee dalkayga inaan u dhinto. Dhowr joor ayuu ay ereygaas kusoo celcelisay. Waxaynu ugu soo celcelinaysaa waa qof wax xog haya, information haya. La yaabna ma ahan inay u aragto. Waxaan rabaa inaanay tusiyo. Weli dhegeysta waxay sheegayso gabadhan.
This is the power of a prime minister.
Gadaal inaan u noqday noqota oo la ii diiday inaan maro jidka, inaan ii diiday. Xildhibaan Muna miyaa lagu dhahay? Is it Xildhibaan Muna? Markaa haa dhahnana, we went around that we can't go through. This is unbelievable. This is Maya usoo noqonaya. This is Maya usoo noqonaya. This is Maya usoo noqonaya. This is the most fucked up country in the fucking world. This injustice that's happening in Somalia, oo power isku sheeganayo, xoog isku sheeganayo. Even if you xildhibaan lagaa qaadayo, xasaanada lagaa qaadayo, oo xataa askarta jidka jooga lagugu dirayo, oo you have no power. Ee xildhibaanooyinkii, maxaa la dhihi jiray, intii dhiiga lahayna xabado lagu ceersanayo, intii dhiiga lahayn oo maxaa la dhihi jiray lasoo isticmaalayo oo dadka loo isticmaalayo. And it's so unfortunate. Dadka aan shalay aan soo doortana u dagaaltamayo maanta inay igu sameeyaan oo anigii iyo walaashay oo walaashay lasoo qabto, la xiro, because of I have not supported one thing that they wanted me to support. Hal wax ay rabay inaan support garay, maadaama aan support garay, inta maraan soo support garay dowladana, inta maraan la soo doorto, inta maraan, maxaa la dhihi jiray, weligeyga macaarad ma aan noqonin. Laba naag oo isku qabiil ah intay isdagaaleen inuu soo dhex galo ra'iisul wasaare oo asaga ka dhigay case inay mucaarad ama muxaafid kala tahay is unfortunate, and I'm very sad the fact that this is happening and my sister ay ugu jirto maanta jeel ugu jirto oo qofna wax ka qaban karno, guddoomiye baarlamaanka qaban karno, qof wax ka qaban karno. It's been almost since what, hadda hal saac habeenimo almost 8 tahay. My sister's still in jail. No matter what I do, wax walba meel kasta aan galay.
Intaan dambe dhegeyso, si fiican u dhegeyso gabadhan waxay dhihi doonto. Dhegeysta.
Maanta qof i caawini karta ma jirto unless ra'iisul wasaare speaks and says release her. Maanta ra'iisul wasaaraha have showed me his full power that he has, that as an MP we have no power. Maanta qof xildhibaan mise wasiir mise qof i taageeri karto oo maanta iga dhicin karta this injustice that I'm being attacked for no reason. I have never went against the government. I have never, maxaa la dhihi jiray, spoke against the government. I only do what I'm supposed to do. When there's things that I don't support, I go against it, but I've never attacked them directly or anything. Laakiin maanta gabadha walaasha in laga jaro oo gabadha walaasha la xiro oo loo isticmaalo gabar oo Digil Midif. I'm sorry, telephone isoo galay. I'm just hopeless. Gurigaan iskaaga xirnahay. Waxaa lagu dhahay ha bixin. I feel threatened for myself. Walaashay way xiran tahay. No one can help me. Gudoomiye baarlamaan ay caawin karin, shacab ay caawin karin, xildhibaan iyo wasiirina ay isoo garab istaagi karin, ay caawin karin. No one can say anything on what's going on today. I have no justice. Xildhibaana aha, xasaaniyad dhan ma lihi. Maanta askari baa iga soo celiyay albaabka. Gurigaan iskaaga xiranahay. Walaashay ma aan soo daysan karo. Kheyre maanta powerku ii sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala, salaada hadda marka uu tukaday, Ilaahay subxaana watacaala ka weyn. Maanta qof bini aadan oo i garabkayga taagan ma jirto, laakiin Ilaahay ku abuurtay. Maanta maalin waaye, berina waa maalin kale. Today maalin waaye, adduun waaye, berina waa aakhiro. Powerka maanta ii sheegata Kheyre, you want me to come and beg you and kiss your legs is the message that I have gotten. But Ilaahay subxaana watacaala u tala sheegtay. I have supported dowladda from day one, Farmaajo from day one. Maanta dowladda aan isdahayo is gonna bring a change for you. And maanta aniga personally attack oo maanta baarlamaanka lagu attack garay. I was the victim today. I was the victim oo lasoo attack garay because I had an opinion and a voice. Saasay tahay, I have never gotten against the government. All I did is do what my duty is. Haddaan aniga wax aaminsaneyn, ma aaminsanin. Haddaan aaminsana, waa aaminsanahay. Regardless of what I believed, waxaa rabta waa lagu xasan. Ninka ajnabiga aa rabta inuu kuu noqoyo waa lagu sameeye. Maanta aniga wax maadaama la xiri karin gabadh walaasha in la xiro oo gabdha oo gabar Digil Mirifle iisoo isticmaashid inay ila soo dagaasho, mindila iisoo baxso, maanta qalin askari inta ugu dhacay, inta kala qabanaysa dhiig ka imaada, maanta walaashee lagu nabay oo case been la sameeyo oo xildhibaano iyo wasiiriin oo markhaati fur loogu dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ka weyn. Kulligoodana maanta waa adduun bir, laakiin waa aakhiro. Nafta maray go'daa. And I, you know what, I'm I'm just sick and tired, sick and tired lagu dhahayo, "Don't say this, saan ha u dhihin, kan ha u dhihin, you will get assassinated," lagu dilayaa. You know what? I'm tired of that. Anigu meeshaan dadka xildhibaan maanta u noqday ma u noqonay inaan hadli kari waayo, aan u hadli kari waayo. Maanta anything that aniga as an MP aan ka qayb qaato oo that's dhibaato ku ah, anaa aakhir la isoo istaajinaya. A lot of you guys ma garan kartin what xildhibaanada are going through. Laakiin all you guys know is waxaan ka maqashin TV inta ka maqashin. Our life is depend on this. Maanta saa ujeedin, I'm arrested at my own house because I fear. Ma haysti ani xabado, ma haysti, ma haysti, maxaa la dhihi jiray, gaari bulub ma haysti. I don't have those things, okay? So I cannot, maxaa la dhihi jiray, survive through xabad iyo bumbe iyo waxaasoo igu soo talagashay my own very own government ani aan ka mid ahay oo shal aan soo doortay anu orday. Farmaajo maanta iska aamusa. Know that anoo xildhibaanadiisa wax walba laigu sameynaya, just sit. Fadhi fadhiisa inta kale office. This is so unfortunate and so unfortunate in dagaal aniga oo lagu soo qaad oo loo isticmaalo maxaa weeye macaarad, because I just don't support certain things. Ma ahan aniga ma ihi dowladna ma burburiyo, mana ka shaqeeyo dowladna burburiyo ma ihi. I've never been mucaarad, ma ahan, waan la shaqeeyay. Farmaajo waa og yahay, he knows me. Ma fahanteen? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta Farmaajo iyo Kheyre maanta xoogi iyo powerka ii sheegatay. Do you think dadkaaga inay sheegayna maanta meesha ka socoto amarka? Everything I know ina soo amartay ana dhahda maanta Muna needs to come, lugtiina iga shumisay i barido. That's the only way aan ugu soo daanaya. Laakiin powerka adi aa sheegatay, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartay. Ha hadlin, waxa dhihin, don't say nothing, waa lagu waxaynayaa, waa lagu dilayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaa weyn. Maantana powerka ii sheegatay Xasan Kheyre, Ilaahaygu adigu uuntay oo aniga uuntay baa xaqayga iga jaray. Maanta maamooyinka oo aniga hooyooyinkayga noqon karo aan xushmayn jiray oo markasta maalin Ilaah la keenay aniga sankaas iga galaan because I have my own opinion oo shalay gacanteeda xoog loo jiidayay inaan waxayso oon rabo inaan hadlo. Naagta dhanaya maxaa saas u dhehaysa, saas u dhehaysa, banaanka la istaaga madali laba islaan oo hooyadooda ilmahoodana aan garanayo Snapchatka igu jiro, ilmahoodana isoo ataagareeyeen xalay iyo maanta o dhan isoo caynaya oo dheheen hooyadeen maa taabatay, all because. Laakiin maanta dadkaa ka dhex shaqaynaysa waa dad Digil iyo Mirifle ah. Family baan ahnay, beri waa heshiinaynaa, it's okay. Laakiin I'm unfortunate inaad siyaasada u isticmaasho arrintan oo gabadha walaashay maanta safar garaynayso. Just in I will never come to you and beg you. Ilaahay la barya, biniaadan ma la baryo, ma fahamtid? And I've told you, naftaa mar bay go'aysaa. If I go and I get killed, one of your askari waxaas, it's okay, it's my time. But laakiin days are numbered, days are numbered. Maanta shacabna ma haysi taageero, wasiire ma haysi, xildhibaane ma haysi. I have no xasaasin ma haysi xildhibaan one. I just xildhibaanaha magac baan ku nahnay. Xildhibaan maanta istaagi kara, hadli karo ma jirto. Wasiiriinta dhammaantooda no one can talk ayagoo qalda. Gabadha walaashay shalay markii aniga la dilayay, la waxaynayo, korkayga lagu tumanaya, ninka xir wasiir waay, wasiirka diinta waay. Shalay marka xalfadda joogana he was there and he knew what he did to me. He couldn't even face my face. Wuuna og yahay, waana wasiirka diinta. Diin maxaa ka og tahay? Xaqdaraa ka shaqaynaysaa just so wasiirnimada inaa haysatid. You're putting someone in jail oo dhexda xir just so you can protect, maxaa protect dowladda. Maanta waxay igu samaynaysaa jirta, ma fahantay? Wasiirka diinta lagaa dhigay, which means diinaa wax ka garanaysaa. Haddaad diin wax ka garanaysid, dadkan uquuma ka gal lahayn. Aniguna shalay in intaa u fiirsato gabadha walaashay markii gaari kasoo baxdana ee rabtay inay iga soo igana kala qabato, inaa qabato aa xirtay oo Kheyre u tagteen as inaan ani mucaarad ahaayo oo maxaa la dhihi jiray, ininkana aa protect garanayseen dowladda iyo governmentka aa ka dhigteen, aa ka just darajo iyo magac iyo maxaa la dhihi jiray lacag aa ku heshin. Naagaha aniga soo bodo hooyooyinka oo kale ahayaan sharafta u hayay oo maalin Ilaah la keena habar yar macaan, habar macaan aan dhahay oo mindida ii soo baxsaday maanta oo askarigii dharbaaxyada igu dhufta la xiran oo markhaati loo isticmaalay. Askarigii aniga maanta gacanta ii soo qaada la xiran oo markhaati ay wada joogeen maanta, oo wasiirna hadli karna oo xildhibaan hadli karna oo ayakana markhaati ay ka ahaayeen, oo maantana case been loo sameeyey walaashay, naagtina dakhtar isi seexisay oo gabdhaheedana iga soo caanayeen halkan.
Ilaah xaqiisa maa, laakiin Ilaah xaqdar ma u istaago. Ma fahantay? Degdegna oo ku arkaysin, maxaa la dhihi jiray, Ilaah subxaana watacaala qofka biniaadamka aad dumiseen dulmiga as been victimized from my own people in my own government, and I have no power today, and I have no one that's standing up for me today. Laakiin Ilaahay baa ka weyn wax walba. Laakiin Kheyra, you know what? Ma oonayo. No, it's okay. I'm not gonna give up. Inaan cabsado ordo waddan ka baxaata sooma naftan Ilaahay baa hayo. Maantana walaashaas jeel bay ku baryaysaa and no one can talk to you. Soo maaha? It's okay. I'm the one who supported you yesterday. Madaxweynaha, it's me who was running from him yesterday markuu orday. Hadda like he doesn't know my name, mabay garanayaba. But it's okay. Laakiin mar bay imaanaysaa. Justice will come sooner or later. Anigu salaad lay ku tukanaya. That's all I'm gonna do. Ilaahay subxaana watacaala aan baryaya. Qof bini aadan maanta garab istaag. All I have is this. All we see. Maalin kasta xildhibaanaa la dhahay saasaa tahay, tuugaa tahay, kanaa tahay. But this is power king. No justice. Maanta dowlad waxaan helnay power ku tusayso to show you and torture you. Naba naag isdhex dagaale isdagaale prime minister as if we have nothing to do. War adduunka shaqada noo taalo, Soomaali u taalo. Ma shalaan soo maxaa la dhihi jiray ansixinay in ajnabi la keeno oo loo dhiibo bankigan loo dhiibo. Xildhibaanaha dhammaantood kii hadli karin iyo kii hadli karin iyo kii maxaa la dhihi jiray ka doodana waa mucaarado, waa lagu qaylinayo, shacabka xataa way defend garaynayaan. But you guys ma garan kartiin the things that's happening inside. Laakiin maanta waa ujeedin how powerless I am and how much power i tusaya ra-iisul wasaarahayga maanta. I'm done. I wish Somalia one day inay israacdo. I wish one day inay digi aan yeelano shacabkeena balaanbax samayn karaan wax yar qalad haday dareemaan. I wish that we stop being victims and fight for our rights, whether it's even the government itself, because there's no right. All I ever wanted to do is fight for my country. All I ever wanted to do is help my people. All I ever wanted to do. Intaas buu ahaa. I've given up my comfortable life and u imaaday to do what I can. Laakiin you really can't do anything. Dadka hadday ogeen powerkooda oo dadka israaca and we forget about qabiil. How long are we going to be living in this situation? I have chose this government myself, thinking there's going to be a change. But today, I fear for myself. I fear for my life, not from anything else, from my own very government. Maalin kastaa dhalinyarada hope and rajo aan geliya, hoping that one day waan ka bixin doonaa. Laakiin you know what? I'm not gonna give up. Days are numbered. Ma fahantay? Hadduuna Ilaahay nafta iga qaadanoo gaarin my goalna, insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa one day inay soo baxaan dhalinyaro who can stand up and fight. This is tiring. Maanta yaan ka cabsadaa? Dowladda baan ka cabsadaa for my life. Who am I fearing today? Maanta marka laiga soo celinayo jidka laiga soo celinayo askariga dhahay yaa weeye gaarigan xildhibaan hebel hebel maa saara magacayga sheegaysa baxa. They know exactly. I know you guys track me everywhere I go. Ilaaha kala saartay. That's the only weapon I have. Ani ma haysti maxaa la dhihi jiray baasukooyin iyo xabado ma haysti, laakiin Ilaahay baa tala saartay. And I, insha Allah, I'm hoping dadkana inay noqdaan dad that can fight for Justice one day. That's all I'm hoping for. And I leave it. Ilaahay baan ku Ilaahayga subxaana watacaala ku abuuray baa maanta kaaga dacwooda, Xasan Kheyre. The power you have today, Ilaahay waa ku sii biri kaa qaadi karo. Marka Ilaahay kaa soo saaro.
Hadda dhegihiina ku maqashaan. Aniga kolley waxaa dhegahayga ku dhacay ay gabadhan ee xildhibaanadan oo xildhibaanada ah ay dhowr joor ku soo celcelisay waxaa ah inay nafteeda u baqayso. Haddaytan maray ka dhawaajisay oo laleeyahay saan yeel, haddaa saan yeeli weysid waa lagu dilayaa. Waxay ku leedahay xildhibaanada cabsidaas ayay ku shaqaynayaan. Marka qof runtii laga rabo sharciga inuu soo dejiyo oo sharaf leh oo xildhibaan oo baarlamaan ku jira, haddii awood la'aantaas ay dareemayso oo ay saas u oynayso oo maanta qof ay u sheegato ama yac ka dhaha ama maaragtay u dacwoon karta uuna jirin aan ka ahayn Ilaahay, shacabkaas oo aan awoodda lahayn maxaa u malaynaysaa waxa lagu haya ama ay la kulmi karaan? Qofkan waa qof runtii awood leh oo baarlamaan ku jirto. Xildhibaanku waa qof oo immunity leh oo, maxaan ku dhahaa, sharciga uu badbaadinayo. Haddii ayadoo heerkaas maanta taagan ay ooynayso, ay meelay u cararto hataa ayna lahayn ama qof ay hataa u dacwoota ayna lahayn, waxaan u malaynaya waad dareemi kartaa dadka kaleeto waxay dareensan yihiin. Waxaan arkaa dhowr joorna anigu dumarka waan la hadlay oon dumarkaan ku dhawr heedhe, qabiil ma lihidiin, qabiil ma lihidiin. Maantadan qofkan haddii ay ahaan lahayd qof raga ah, uma malaynayo waxaan wax u dhow in lagu suubin lahay. Administrationkana dadka vulnerableka ah, siiba dumarkana, il gaara ayay ugu fiiriyaan. Haddaana la exploit garayn karin, exploitation lagu suubin karin oo korkeeda aan laga macsiyeysan karin, ama aan xaas labaad ama saddexaad ama afraad aan laga dhigan karin, sida laga raba aan laga suubsan karin, waxa hadda ayada lagu haya lagu suubinayaa. Rag ma raadsadaan, dumarka iyo dadka vulnerableka ah si gaara ayay u raadiyaan. Marka gabadhan haddii beri ka maalin wax ay ku dhacaan, waan ognahay meeshii farta ku fiiqday, meeshii farta ku fiiqday waan ognahay, waa meel loo raacana waan ognahay. Marka dumarka qabiilka meelaha la ordaayo oo saqajaaniintana ayakana soo garab galay, sababtoo qofka saqajaanka waa qof oo la kiraysan karaa. Saqajaannimada waa la kiraystaa. Maalmahan Facebookaan ku aragnay, it's for rent. Saqajaannimada, it's for rent. Dumarkan waa laga kiraystaa, raggan waa laga kiraystaa. Waad ka aragteen Facebooka kuwa uu ololeynayo. Waagii hore waxaa la arki jiray dumar oo, maxaan ku dhaha, u hayso, u baraamburo, u sabciyaa la arki jiray. Haddana waxaa la arkay rag u naageeyo. Facebooka waa laga naageeyaa. Saqajaannimadaas waa tan mid aan ka hadlo, one type of saqajaannimada taas waay. Marka kuwa gabadhan duqeynayo oo dhahayo, maxaan ku dhahaa, beenay sheegaysaa iyo waxay sheegaysa waxba kama jiraan iyo adoo horta hore dumar ah, qof kaloo dumar ah farta ku taagin. Afkeeday kaaga sheegtay marxaladda ay ku jirtaa. Marxalad fiicanna ma ahan. Gabadhaas walaasheeda ah haddaan dembi lagu haynin ha la soo daayo. Meeshaan awood laisu sheeganayo ma jirtee. Maanta waa laga yaabaa awood inaad sheegataan, beri awooddaas waa soo dhammaanaysaa. Kuwa idinka niga horreeyana waa la arkay oo ayakuna maaragtay isu maleeyay Ilaahay inay yihiin cirkii dhulka kala haayo oo waxay rabaan suubinayay. Maantana meeshay fadhiyaan waa la arkay.
Oo hataa laba erey aan isku dari karin ayagoo warqad ka aqrinaya moogiye, kalsoonida iyo kibirkii ay ku hadli jireen hataa ka dhuntay. Idinkuna saasaan ii dambayn doontaa. Dumarkan masaakiinta ah oo dhibka aad ku haysaan ka joojiya. Dumarow, idinkuna qabiil ma lihidiin, dadaad isku halaynaysaan ma leh aan ka ahayn idinka. Kalsooni inaad isku lahaataan oo isku qabiil aad isu aragtaan inaad hal qabiil ka socotaan. Marka gabadhan Muna Kay, runtii aad iyo aad aan uga xumaaday arrinteeda, and I hope meeshaan inay maaragtay justice ay jiri doonto oo gabadhaas walaasheeda loo soo dayn doono. Waxaana rajaynayaa saqajaanimadan aan u jeedno maaragtay in dumarka laga wareejiyo, ragga kale ha loola tago, dumarka ha laga wareejiyo iyo dadka vulnerable-ka ah. Ayadaa ayakaaba tooda haysataa. Maxaan ku dhahaa, la aada meelahaas kaleeto la aada, don't bring it to them. Marka kole waa la socotaana umalaynaa idinku badankiina. Muna Kay she's way snap garaynaysaa real timeka dhibaatada ay marayso, waxyaalaha ay la kulmayso. Yacni meeshaan haddana waxay kaaga caddaysa, kuu sheegtay inuuna meeshaan xildhibaan jirin. Xildhibaan ma jiro as we know. Adduunka kaleeto sida looga yaqaano, a member of parliament ama xildhibaan ma jiray ku tiri. Qof walbabana wuu cabsoonayaa ee cabsiyuu ku shaqaynayaa. Hadda ka horna report aan arkaynay oo la leeyahay, maxaan ku dhahaa, dowladdu waxay leedahay dad dadka dilo oo assassinate gareeya. Nin oo Danish ah ka shaqayn jira Soomaaliya oo reportyada waxay kasoo compile gareeya ayaa soo sheegay. Uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, executive branchka ama madaxtooyada. Wuxuu ku sheegay weliba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, wuxuu yiri, ra'iisul wasaaraha, labada xafiis, wuxuu yiri waxaa joogo uu u shaqeeya dad, wuxuu yiri, dadka assassinate gareeya oo dila. And this is a Danish man oo ayaan horeto meel ka hadlayo oo counter surveillance-ka iyo waxyaalahan ku saabsan security iyo oo ka hadla. Ma naqaano whether that is actually true, waxa wax hadday ka jiraayo haddii kaleeto ma naqaano, laakiin saasuu yiri. Gabadhaanna hadda waxay sheegayso xildhibaanada ah, it supports ninkaas wuxuu sheegaya ajnabiga ah. Midda kaleeto waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhameeyo arrinta oo ay ka hadasho oo ah waxaa liigu cagajugleynaya, awoodda liigu sheeganaya. Waxaan diiday qodobkii laga bedelayay dastuurka oo la rabay in lagu keeno ninkan Britishka ah oo loogu dhiibo bangiga ee dhexe. Kaasaan diiday tiri. Kaa markaan diidana waxay tiri cagajugleynskan iyo walaasheedoo la xiray iyo gabdha la igu soo diray. U fiirso, mar kasto dumarku dumar kalaa loo soo isticmaalaa, kuwo daciif ah, dumar kaloo daciif ah calooshooda u shaqaystaan ayaa loo soo isticmaalaayo lagu soo diraa. Ha ahaato baarlamaanka gudihiisa, ha ahaato baarlamaanka banaankiisa, ha ahaato social mediada, meeshay rabta ha ahaato. Kuwaad ujeedadoo maana koobiya u baahan in lagu xareeyo ayaa lagu soo dirayaayo, labadooda shilin inta loo soo dhiibaa dumarka bahdilayo oo, maxaan ku dhahaa, daba dhiganayo. Gabadhan waxay ka hadashay oo ah dastuurka la bedelaayo, I agree with her. Maantadan qodobaa laga bedelay, waxaa la fiirinayaa dadka siday u maaragtay reactionkooda soo noqon doona. Beri maalina wax kaleeto iyadoo laga bedelaya dastuurkaas waa la arkayaa. Midda kaleeto, shalay marka laga saarayo Haysom, waxaa la yidhi nin ajanabiya, anaka gumaysi ma ogolin, nin ajanabiya ayaana haysto, waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno. Maantana dastuurkii dhanaa waxaa loo bedelayaa nin British ah sidii loogu dhiibi lahaa bangiga dhexe. Bangiga dhexe waxaa loogu dhiibayana ayaa hore waatii laga hadlay in la auction lagu suubin doono ama la xaraashi doono oil iyo gas blockska. 206 miya, ma aqaan, ayaa la xaraashi doonaa bisha soo socota. Ninkaa Britishka imaanayo meesha lasoo fariisanayo iyo kii Soma Oil iyo gaska Michael Howard la dhahayo oo siyaasiga Ingiriiska ahay, arrintaasu kama waa isku dhow yihiin, wax isu soo geli doona waayo. Ninkaas Michael Howard Dowladdii hore oo meesha ka baxday waxay u saxiixday boqolkiiba, maxay ahayd, 98% may ahayd, inaan qaldanaha laga yaabaa, oo oil revenue-ga ah ayay u saxiixeen. Wixii maarata petrol meesha laga soo saaro 98% halkaas nin oo Britishka ah oo siyaasiga ah oo fadhiyo, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska ah oo iska leh Soma Gas iyo oilka, ninkaas ayay dowladda hore u saxiixday. Saxiixaas weli waa jiryaa. Ninkaa lacag intaasoo milyan oo gaarayso ayuu ku bixiyey dowladdii hore oo wasiire ay ku jiraan uu ku quudin jiray oo musuq maasuq kusii jiray. Marka agreementigaas weli waa jiryaa. Ninkan la keenayo British oo bangiga dhexe loo dhiibayo oo dastuurka daraadiisa loo jebinayo iyo ninka loo saxiixay administrationka hore uu saxiixay gas iyo oil blockska, arrimahan kama waa arrimo isu soo dhexgalaya, waa isku soo dhowaay. Marka inay ka qayliso ay diido, ay tiraahdo anigu umaan arko munaasib inay tahay in, maxaan ku dhahaa, la bedelo dastuur, xaqay u leedahay. Waa dadka laga rabo in maaragtay sharciga ay soo dejiyaan, baarlamaanka saasay u fadhiyaan, that is their job. Marka haddii gabadhan runtii geesiyadda ah oo kartida muujisa shaqadeeda ay kasoo baxday oo shaqadeeda lagu cadaabayo oo lagu cadaadinayo, maaragtay loogu cagajugleynayo, waa foolxumo wallaahi. Kuwaana lagu arka nabad iyo nolola lagu arka saqajaanimadaas oo dumar aan laga xishoonayn, laga leexanaynin. Marka si kastaba ha ahaatee, gabadhan waan arki doonaa arrinteeda meeshay kusoo dhammaato. Waqtigan xaadirkana Soomaalidu sideedaba, siiba kuwa aan hadda aan aragno social mediada jooga iyo bannaankaa taagan, kuwa calooshooda u shaqaysta, kuwa qabiil ka dhaqdhaqsiiya iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, mercenary oo ijaar lasoo ijaarta mooye, inta kaleeto waa aaminsan yihin, waa meel iska fadhiyaan, waa fiirsanayaan. Dalkan meeshuu u socdo meel fiican uma socda. Soomaaliduna waa la darsay, waa la arkay oo markii lala hadlo, emotion lagu kiciyo, lasoo jafjafa inay soo kacaan waa la arkay. Wadaniyaan ahay iyo wadaninimaan muujinayaa iyo bataniyadiina sida loo rixriixa waa la yaqaanaa. Ilaa meesha la gaarsiin doonana waan arki doonaa. Hadda waxaan taagannahay dastuurkii oo lasoo farageliyey oo qof ajnabiya oo weliba gumaysta oo British ah dastuurka daraaddiisa loo bedelay. Ma xumo qof ajnabiya in shaqo loo dhiiba, arrin xun ma aha. Qofkaas haddii uu shaqada u qalmo oo kasoo bixi kara qualificationka uu leeyahay oona sharcigu u ogol yahay, by all means qofkaas xaqu u leeyahay. Se anaka dalal ajnabiya ayaan badankeena joognaa oo aan ka shaqaynaa oo shaqo ka helnaa. That's not the issue. Issuega waxaa ah bangiga dhexe dastuurkooba ku qornaa qof ajnabi inaan shaqadaas loo dhiibi karo. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa waaye qofkan oo hataa shaqadaas loo dhiibayo qof ku takhasusa shaqadaas ma ahan. Yacni qofka haddii lagu yiraahdo World Bankigu kasoo shaqeeyey, ma ahan qofkaas inuu ku takhasusay bangiga dhexe ama shaqada bangiga dhexe looga baahan yahay. Qofkan qof ku specialize gareeyey waxa waaye English literature, qoritaankii iyo yani literatureka waxa la dhaho uu kusoo takhasusay. World Bankigu ka shaqeynayay, agricultureka iyo waxyaalahaas uu ka shaqeynayay. It doesn't mean inuu maarata ku takhasusay shaqada oo bangiga dhexe. Midda kaleeto, processkaas transparent inuu ahaado waaye. La arkaa asiga iyo dad kaleeto badan inay soo dalbadeen. Criteriakii lagu soo xulo waa in la ogaadaa, kadibna qofkaas duu shaqada kasoo bixi karo loo dhiiba. Laakiin sharciga wuxuu diidaya inta sharciga loo jebiyaa in qof lagu keeno oo British ah, ayadoo la ogyahay shalayto 98% oil revenue-ga in loo saxiixa nin oo British ah. Yaa marka meeshaan ilaalin doona? Xildhibaanadii laga rabana inay dadkii ay dowladdii maaragtay accountable ka dhigaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaalaha qaladka ah ama sharciga jebinayo. Xildhibaanadana haddiiba loo cagajuglaynayo, ay maanta ooynayaan, ay leeyihiin nafteenaan u baqaynaa, Yaa marka shaqadaas ka soo baxay? Shaqadaas yaa ka soo baxay? Marka Muna, xildhibaan Muna, ma aqaana haddayta maraan maqlaya ayadoo la cid la ay hayso, dad la'aan ay hayso. You are not alone. Intaasoo Soomaaliya ku garab taagan oo runtii, maxaan ku dhahaa, kugu support garaynaysa shaqada aad haysid. Waana ka xunnahay bahdilka lagugu soo binaayo ee dowladdii adiga shalay aad u codaysay oo soo gelisay ay kugu bahdilayeen, maaragtay, ay dhibaatadaas kugu geysanayaan. Laakiin insha Allah waa laga soo bixi doonaa oo ay walbaba maalintiisuu leeyahay. Shalay kuwo kaleetay ahaayeen, maanta kuwa hadda joogo waaye, berna kuwo kaleetay noqonayaan. Yacni siyaasadda Soomaaliya waa garaangaro, waa wax soo noqnoqonaya, cycle waaye. Marka ha ciishoonin, waxba ha ciishoonin. Dalkaada adoo shaqadiis shaqo u qabanaysid oo fi sabiilillah u joogtid, hadday waxaas kugu dhacaan, don't worry. Waa waxyaalaha lagaa rabo inaad aragtid si aad u ogaatid cadowga inuuna ahayn mid shisheeye oo haddaa mid kugu jira meel kuu fadhiyo oo isu kaa sheegaya inuu adiga ku badbaadinayo ama wadani uu kuu yahay, kaas inuu kaaga daran yahay ka bannaanka taagan. Marka gabdhaha bahdilka lagu suubinayo, siiba Munaki iyo kuwo kaleeto badan oo aan soo bixin oo bannaanka aan soo istaagin oo aan hadlin, ayakana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oon dhaho shaqadiina wata. Waxaas waa dhacayaan, it happens, laakiin ha u joojinina, ha u joojinina. Meeshaan dalkan dumara u maqan ma ogiye, rag uma maqna. Waxa meeshaas ku badan oo baarlamaankaas ka buuxan waa rag, waana la arkay waxay suubinayaan. Marka adiga Muna iyo dumarka kaleeto oo kartida leh, shaqadiina wata. Gabdhaha oo ayakana bannaanka kasoo taagan oo judge garaynaya Muna iyo gabdhaha kaleeto maaragtay shaqada wada, wareedha, adiga haddaa gabar tahay, please afkaada isku qabso, afkaada isku qabso. Haddaa wax kaleeto aad gabadhaas ku caawini karin oo aad waxba ugu qaban karin, please keep quiet. Nimankan aad u sacabtumaysid oo aad u boboodaysid waxay kuu tarayaan male. They don't care about you. You're just a commodity. Waa lagu use garaynaya, kadibna beri waa lagu discard garaynaya, waa lagu tuuraya. Asalba yaa ku rabay, yaa wax kugu fali jiray? Marka gabadhanba dhibka loogu geysanayo qabiil ay leedahay, qabiilkeeda ma usoo istaago u hadla? Gabdhihii dadkii qabiilkeeda ku jiraa loo soo isticmaalaya. Marka dumar oo adaaba taada ku haysataay oo caddi hilib oo bannaanka taale aad tahay, nyaanyuurta intaad u sabcin lahayd oo u qaylin lahayd, Ilaahay bari leh inaa meeshaas lagugu cunin oo maaragtay lagugu dhibaato kale kaaga imaanin. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. I actually came caawa waxaan liveka usoo gala gabadhaas markaan dhegeysta saakadan ilaa hadda, markaan markasta oo aan fiiriyo, wallahi madaxa la igu dhuftaa, ciil aadan u ciishooday. Shisheeye ma ahan waxa ku suubinayana, qof shisheeye ma ahan, waa qof Soomaaliya, waa qof dowladda ku jira, waa qof oo maaragtay ciz iyo sharaf iyo ay ka mudneed ayaa saas u galaya. Marka what do you say? Maxaa laga dhihi karaa waxyaalahaas kaleeto? Dumarka Soomaalidu inay yihiin the most vulnerable oo wixii rabo lagu subiya ee koob candhuufta lagu tufa inay dumarkii noqdeen waa la ogyahay. We've seen it. Haddana in terms of status, jaraanjaraa la kala saaran yahay. Dumarka naftirkooda jaraanjaray kala saaran yihiin, midba mid jaraanjarada ka saraysay saaran tahay, ha ahaato because of qabiil, ha ahaato because of, maxaan ku dhaha, waxbarasho, ha ahaato because of statuska ama classka ama maaragtay meesha ay kasoo jeedo. Dumarku naftirkooda jaraanjaradaasi kala saaran yihiin. Gabadhan waxaan u malaynayaa because xildhibaan waaye, jaraanjarada qaybta ugu sareyso, qaybaha ugu sareysa ay saaran tahay, still dhibkaasay maraysaa because she's a woman. Marka Khadiijo iyo kuwo kaleeto meeshaan aan ka arko magacyada dumarka wato, maaragtay, 200 lasoo siiyo ama I don't even think you're that much. Uma qalantida umanaada 100 adoo kale kuma soo siiyaan, probably $10, $10 aa lagugu soo shaqaaleeyo inaad dumarka aad dulmisid oo aad ku caysid meelaha.
$10 haddii lagu soo siiyo, let me give you 100 plus some experience oo adigu ku anfacayso, maarata, aad wax ku qabsan kartid oo noloshaadana aad, maarata, wax ugu qaban kartid, because the worst job aad subin kartid waxaa waaye inaa qof qofka kale u naagay aad noqotidoo damiirna aad lahayn. Marka I urge you inaad dumar haddaad tihiin, waxaan u malaynayaa dadka magaca dumarka isticmaalaya qaarkood rag ragay u badan yihiin oo ka baqaya magacooda caadiga ah inay isticmaalaan. Marka magac beenoo dumar lasoo saaranayo. I see, I see you, I see you. But still, ilaa adigoo dharka soo bedelatay, isa soo bedeshay, only then ayaa membershipka oo dumarka aad soo geli doontaa. Up until then, fake, fake waxa waaye magaca meesha aad soo saaratay. Marka xildhibaan Muna, what can we say about we feel sorry. Waan kula qashuucsannahay, waan kula qashuucsannahay. Xanuunka aad dareemayso waa kula dareensannahay. Ciilka ku hayana waan kula dareensannahay, insha Allah, laakiin waa laga soo bixi doonaa, waa laga soo bixi doonaa. Marka ilaa intaas laga gaaraya, iska dulqaado. Intii aad ka hadli kartidna arrimahaasna ka hadal, because waxaa tahay xildhibaankii ugu horreeyay actually oo arrimahan ka hadla baarlamaankaas. Qof ka soo hadlay oo waxyaalaha aad ka dhawaajisay ka dhawaajiyay weliba lama arkin. You have actually exposed quite a lot of things. Yani waxaad noo sheegaysaa cabsi inaad ku shaqaysaan oo xabadni lagu haysto. Waxaas bannaankan ka maqli jirnay kutirkuteentaas ayadoo ah aan maqli jirnay, laakiin hadda maantadan runtii you confirmed it in niila cagajuglaynayo naftiina aad u baqaysaan, and that's something that is very serious. Waxaanan kugula talinayaa in as much as possible inaad arrimahaas ka hadashid and in a public space as much as possible. Annakana insha Allah codkaada waa sii xoojin doonaa. Intii aan ku caawin karnana waa ku caawinaynaa. Meesha aad ka soo jeedidna, maaragtay, ayaduna insha Allah we shall see wixii ayakana, maaragtay, laga caawin karo, because runtii South West Administration waxa adiga lagugu haya at an individual level, dadkiina dhanaa lagu hayaa. Waan arkayna xasuuqii meesha ka dhacay bil ama iyo bar ka hore. So it's just continue. Waxaad u malaysaa areada South West Administration il gaara iyo target gaara, si gaara in loo target gareynayo, laakiin insha Allah waa soo dhammaan doonaan. Marka waa ku mahadsantihiin waqtigaad ila qaadateen. Waxaad idinkana dhinaciina ka awoodaan oo aad, maaragtay, ayadana aad ka caawin kartaan, go ahead and do that. Isu dambayn doonaa. It was nice chatting with you. Waana ku mahadsantihiin waqtigaad ila qaadateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.